Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaan idinku soo dhoweynayaa bartaan aad naga daawanaysaan Dunida News, oo ay maanta marti ay noogu tahay Maryan Axmed, oo si weyn bulshada ay u taqaano. Barnaamijkan waa barnaamij gaar ah oo aan uga hadli doono dadka bulshada iyagu saameynta ku leh ama bulshada wax kusoo kordhiyay. Barnaamijka magaciisana waxaa la yidhaahdaa "Maxaad kusoo kordhisay bulshadaada ama bulshada kugu hareeraysan?" Barnaamijka inta uu socdo waxaad nala wadaagi doontiin su'aalihiini, fikradihiini, taladiini iyo dadka aad u aragtaan in barnaamijkan midka xiga aan ku soo bandhigno ama aan soo fadhiisino, si aan u weydiino waxyaabihii ay u qabteen ama waxa ay ku soo kordhiyeen bulshada ay ku nool yihiin ama bulshada ku hareeraysanba. Marka ugu horeysa barnaamijka martida ayaan soo dhaweynayaa. Maryan, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Waad mahadsan tahay. Salaan kadib, dad badanaa ku daawanaya. Isbar horta dadkaas. Maryan waa qof sidee ah? Waa shaksi noocee ah? Dadkaas isbarbal.
Ani salaam. Salaan kadib, magacayga Maryan Axmedi waaye. Waxaa ku noolahay Xamar. Waxaana qabtaa shaqooyinka oo ka mid tahay makeupka. Maryan taas.
Okay. Dad badan waxay isweydiinayaan, marka loo eego barnaamijkaaga make upka iyo cidda aad uga dayanayso iyo sida aad u sameynayso iyo u soo bandhig bal, u sharax sidee u samaysaa, maxaa kugu dhaliyey waxyaabahaas?
Ani makeupka horta hamigeys ahaan jiray waxyaalaha artistka inaan sameeyo. Waxaan kasoo bilaabay cilaanka inaan u mariyo familka walaalahey. Kadib makeupka markaan cilaankii iyo wixii aan sameynayay, shaqadii aan u waday kadib, waxaan bilaabay inaan barto makeup. Horta gabadha markii ay guriga lagu celinayo, dad badana dacwayga imaata xalka oo gabadh makhbiya makhbiyo maxaa u dhahdaa Maryan? Gabdhaha horta hadda, waqtigii hore, hadda ma aqaan, laakiin waqtigii hore gabdhaha waa la liidin jiray. Gabdhaha keliya waxaa u joogtaa la dhihi jiray reer inay gabar haddii si kasta u dadaasho darsaanka ma dhaafaayo. Marka waxyaalo badan nolosheeda oo ku noqotay taagnaansho ama aan niyadjab, waxyaalo badan nolosheeda aan soo arkay kadib, waxaan kalsooni ama aan kusoo aan waxaan isku dayay inaan barto makeupka. Kadibna kalsooni nafteeda inaan soo celiyo, miraayad isku joogsado, aan fiiriyo makeupka qaabooyinka sida u sameeyaan, sida adduumaadka oo kale caalamka ay u sameeyaan. Gabdho badan aan arki jiray oo caalamka oo Soomaali ka ahayn, oo gabdho badan oo Yurub, wadamada kale joogaan oo makeupka sameynayaan, qaabkay u sameynayaan aad u jeclaa jiray inaan sameeyo. Kadib waxaan isku dayi jiray in qaabkay u sameynayaan ani inaan u sameeyo. Waxaan bilaabay makeupkii aan sameynayay, kadib ani inaan sameeyo. Muddo kadib waxaa la dhahi jiray, "Maryam, si fiicanaa wax u sameyn kartaa be, waa qaban kartaa be, waa ku shaqeyn kartaa, hooyadaa ku caawin kartaa." Aabaa iska yar xanuunsaday. Aaba markuu xanuunsaday, aaba waa dhintay. Markuu dhintay kadib, waxaan bilaabay ina aan gabar igu dhiirigelisay, ku dhahda, "Maryam, qofka markuu oo keligii yahay wax qabanayo, cabsi markii bilaa uu yahay cabsiyaa galaayo. Marka wuxuu u baahan yahay qof ku dhiirigeliyo shaqada uu qabanayo." Marka abaaya dhiirigeli ii noqotay. Waxay ku dhahday, "Shaqadan waa ku shaqeyn kartaa, hooyadaan waa ku caawin kartaa." Kadib waxaan bilaabay makeupkii inaan hooyo oo aan shaqadii aan qabsado, aan aroosyada u sameeyo, gurigii lagu imaado, social media Instagramka aan isticmaalayo, Instagramka aan kusoo bandhigo. Instagramka kadib aan se u sameynayo. Dadka waxay u malaynayeen qof oon wadanka ku dhex nooleen, laakiin numberkii iyo meesha aan joogo aan waxaan kusoo qori jiray Instagram pagekeygi. Waxaan ku bilaabay gurigii. Markay mobile numberkaas igala soo xiriiraan, tilmaam waxaan sii jiray Xamarweyne inaan deganahay, xaafadana inaan ku dhex sameeyo. Kadib saa u shaqeyna qiimo yar oo aan customerkay saan aan tuso waxa aan sameynayo oo aan sameyn karo ama aan shaqadii inay fiican tahay. Waxaan kusoo bilaabay qiimo yar. Kadib waxaan bilaabay in aan kustoo yar dadkii customerka soo jiidashada badan. Waxaan arkay bulshada inay wadankeeni ay u baahan yihiin Gabdho badan waxaa jirta makeupka sameynayaan, laakiinse badnaan Xamar ma jirnaan jirin. Marka aan sameyn jiray social media isticmaalkiisa ma la daawan jirin. Dadka wax nooc kale camal la ahayd, laakiin alxamdulilah waxaana ku farxay familkeygan kow nafsadiya ahaan inaan ku quruxsado, teeda kalena inaan aan familkeyga wax ugu taro, tan labaadna inaan aan bulshada wax, tan saddexaad inaan bulshada wax ugu sii qabto.
Aad iyo aad.
Kadib waxaa lagu dhiirigeliyay inaan makeupkii aan sameeyo. Markaan sameytaankiisa aan sii wado oon waday, waxaa bilaabay in aan guri gabdhaha waxaa weydiiyey waxa dhibaatooyinka ugu qabaan dharka iyo inaan keeno.
Aad iyo aad.
Dharkii waxay dhaheen mar inoo keen makeup keliya.
Dharka ma dariiska ay gashaan?
Ha, aroosyadaha lagu xirto.
Aad iyo aad.
Dharkii aroosyada. Kadib waxaan dhahay okay, dharka ma u baahantii, waan ii keenay. Dharkii aan u keenay, waxaan bilaabay ani markaa guriga lagu samayn jiray, guriga ma kasoo bixi jirin.
Aad iyo aad.
Hooyada waxaan ka dhaadhiciyey inaan aan waxa inta aan ku qaban karo ka badan inaan aan ku samayn karo.
Aad iyo aad.
Intaan oo aan nolosheena wax ka bedelay, inaan tan ka ballaaran inaan bedeli karo markaan guriga aan ka baxo.
Waa gartay.
Hooyo markaan aan sheegay fikradeedii, waxay dhahday okay, samee dhahday. Waa keenay. Waxaan bilaabay customerkayga in aan guriga aan u baxo oon banaanka u baxo, hoteelaadka u raaco. Hoteelaadkiisaan u raacay u raacay muddo kadib waxaan ka qayb qaatay barnaamijyo badan oo ka mid tahay TEDx. Dadka badnaan anna wax caan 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 iyo famous aa tahay iyo dadka lagu daydaa, dadkan kugu fan waa la yaabi jirtay. Dadka markay dhahaan Maryan caanaa tahay, markaas ani waxaan dhihi jiray maxaa iga khaldan horta oo maxaa dadka maxay igu faanaya, maxaan qabtaa ani, wax weyn maba qabtaybe.
Waa gartay. Haye.
Markaas waxaa la dhahaa wiil hadda ka hor anoo arooskiisa sameynaya, wuxuu igu dhahay Maryam ya waxaan aan ka imaaday China, waxaan ku faanaa Chineska in Soomaali adiga inaa noo joogtid makeupkaas soo samaysid oo kugu faanaa.
Aad iyo
Anoo guriga imaado waxaa dhihi jiray Maryam makeupka horta ugu faani jiray, maxaa qaldan oo dadka igu faanooyin.
aad. Haye.
Markaa kadib TEDx markaa ka qayb qaatay, barnaamijkii ugu horeeyay ahayd aan saala soo joogsado, habeenkii ugu horeysay ahayd inaan gurigeena ka daaho. Waxaa la joogaa, hooyo ay soo wicaysaa, Maryam soo dhaqso, halkee joogtaa? Markaasaa waxaan dhihi jiray hooyo sug, wax yaraa dhiman. Barnaamij markaa kore way igu horeysa, markaas igu horeysa aan saalada koro, waa hadli waay.
Sax.
Alxamdulilah markii saaladii kasoo degay oo aan dadkii ii imaadeen hambalyo, oo maxaan ku hadla ani, maxaan sameeyey, waxay igu dhahayaa wax fiicanaa qabatay wadanka, wax fiicanaa u qabatay naftaada, wax fiican, hambalyo, sawir ma kula gali karnaa?
Haye.
Waxaan dhihi jiray maxaa waay ani sawir maxaa lagula galaa?
Aad iyo aad.
Waxaa isweydiin jiray sawirka waxa lagu galaayo. Markii dambe waxaa ogaaday qofka markii la support gareynayo oo la dhiirigelin keliya in oo loo dhiirigelinayo sawirkaas oo kale. Sawirada waxay kamid tahay dhiirigelinta, waxay kamid tahay waxyaalo badan ee u kala baxdaa sawirka qofka oo loo galaayo, jeceyl qofka loo qabo.
Mm. Aad iyo aad.
Kadib markay barnaamijka ka qayb qaatay, waxaan bilaabay TV inaan ka shaqeeyo oo aan kusoo bandhigo cashirooyinka aan ani aan qabanayo oo aan makeup qaabka loogu sameynayo, qurxinayaan, saana loo sameynaya, cashiradaasaan kusoo bandhigi jiray.
Sida hablaha isku qurxiyaan. Aad iyo aad. Aad iyo
Kadib waxaan bilaabay makeupkiisa u sameynayo cashiradii oo maalin kasta u bixi jiray, maalin ma wiigi hal jeer camal. Marmarka qaarna waxaan qaban jiray in aan aroosyada raaco, marmarna waxaan sameyn jiray customerkayga aan guriga ku qaabili jiray, marna TV-gaas cashirada kusoo bixin jiray.
aad.
Saa u sameynaya u sameynaya TV-ga aan shaqadii u bilaabay.
Aad
Kastoo yar wadankii iska xumaaday oo hadda hooyaa waxay dhahday Maryam iska daa, waxaan ma fiicno, waqtigan magaalka way xun tahay.
aad iyo aad.
Kadib waxaa dhahay hooyo adi waxaa rabay ani ma sameynayo ma hor guusha guulaha badnaan waxaa ka imaadaa in aan waalidkayga hadaladooda.
Waa
Ani meesha horumarkaan maanta aan gaarsiisanayo hooyaday aan maanta tala ka qaadi jiray. Hooyaday qofta dhiirigelinta ugu weyn aan oo ka haysto waay. Horumarka maanta ana hadda aan gaaray, hooyaday waxay dhihi jirtay Maryam yaaha sameynin waqtigaas ma Maryam magaalka way xun tahay. Hooyaan dhaha dhib ma lahaye. Kadib anoo aan samey oon TV-gii iska celiyay, aan joojiyey shaqadii TV-gii aan joojiyey.
aad iyo aad.
TV-yaal badanaa saas oo wareysi iga codsadeen, wareysigaa liiga qaadi jiray. Ani waxaa dhihi jiray waay wareysi liigu qaadanaa?
Haye.
Waxaa la dhihi jiray gabdho badanaa dhiirigelin u noqonaysaa.
Aad
Haddana hadda meeshan hadda aan u taaganahay, waxaan diyaar u ahay in gabdho badan ama aan nolosha lifekayga in ay dhiirigelin Dadka qaar waxay dhahayaan lifekaaga waxaa u sheegay dadka qari, waxyaala qaar aan la sheegi karin iyo waxyaala qaar la sheegi karaa kamid tahay. Laakiin waqtiga xaaladka hadda aan oo meeshaan u fadhiyo, waxay aan kusoo fadhiisto waxay ii tahay oo aan sababta gabdhaha dhalinyarta hadda soo bixiyso oo rabaan inay horumar sameeyaan ee inay noqoto lifekeyga aan wax aan soo maray. Qof walba waxaa la dhahaa horumaraa soo martay, dhibaa soo martay, ee micnaha horumarkay gaaray si ku gaari karaa, laakiin ma isweydiina anaga horumarka aan sameynay halkee ka imaaday, dhibkee usoo maray, ma isweydiina. Markaa kadib waxaan keenay productigii. Markaa keenay, Maxamed aa maanta cameramanka ahay hadda oo camera oo duubitaankeena oo jooga.
Aad iyo
Maxamed waxa iga qaaday video clip aba gabdho badan ama dad badan aa iga caawiyeen inaan barnaamijka oo productiga xayeysiintiisa ama marketingkiisa aan ku sameyn lahay. Jaziiraan ku tagnay walaa anagoo faad geedihii aqalka Soomaaliya inaan dhiso mar inaan dhahay. Waxyaalo badan way jirtaa adduumaadka way soo bandhigaan. Product markay keenayaan waxay kusoo bandhigaan micnaha dhaqankoodii, waxyaalaha ay caan ku yihiin, laakiin anaga waxayna like anaga dhaqankeeni ma kusoo bandhigi karo. Sidii productiga aan keenay aan dhaqankeeni aan soo geliyey si ay bulshaweynta u arkaan Soomaaliya inay isbeddel badan ay sameyn karto, Soomaaliya inay caalamka la tartami karto.
Aad iyo
Kadib marka productigii keenay, waxaan bilaabay inaan raadiyo dukaan oo productigii hooyaa waxaan hooyaa.
Productigaas ma wax soo saar oo gudaha miya mise wax dibadda laga keenay?
Dibadda laga way fiicnaan lahayd wadankeena lagu sameeyo.
Sax, aad iyo aad.
Insha Allah way noqon doontaa wadankeena inay made in Soomaaliya lagu soo qoro productigeygii, insha Allah.
Allah.
Kadib productigii markaa keenay, hooyaa waxaa dhahay, "Hooyo miyaa productiga aan keenay, customer badan ay soo weydiinayiin oo waxay rabaan gabdhaha Soomaalida inaan haddana ugu faa'iideeyo alaabta." Way jirtaa alaab la keenayo, laakiin ani waxayga anaa diyaarsaday. Markaa ani dalbanayay waa waqti waxay igu qaadatay muddo badan, 3 bilood igu qaadatay productigaas aan keenayo in aan wax la hubo oo ay dhihi karaan waxaas isticmaalin aad ay u fiican tahay.
Aad iyo
Ani aan jeclay horta ko ani tijaabadii aan galay, tijaabada markaa galay kadib productigii aan keenay. Kadib productigii markaa keenay, hooyaa la hadla. Hooyaa waxaa dhahay, "Productigan aan keenay ma anficayso inaan meeshaan ku galo. Hooya, maxaa sameynayna?" Marin waa la khayra, insha Allah, niyada khayr u sheeg. Waxaan sameynaynaa dukaan meeshaas aa soo.